Asalaamu calaykum asxaabteyda, maantay updates fara badan iyo meelo badan baan fiirin doonaa. Aniga shaqadeyda waa barnaamij ku qanciyo qurux badan, adigana shaqadaada waa comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, sida aan wada ognahay, waxaan rabaa inaan fiiriyo showga 2da bisha July ka dhici doona Muqdisho, fanaanada Ikraan Caraale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago showga Suldaan Seeraar. Waxaan kaloo fiirin doonaa showgii habeen hore, xali ma dhihi kari, ma ogtahay muuqaalkan beri kale baa idiin soo fasaxa. Marka showgii habeen hore ka dhacay dhankaas iyo Minnesota ee fanaanka Sharma Boy. Waa tahay, inta aan fanaanka Sharma Boy iyo showgiisa aan u gudagelin, waxaan rabaa the one and only Ikraan Caraale. Waa legend, waa fanaanad waxa waaye lafa hore ah. Ikraan Caraale waxay heesi jirtay waagii oo miimuriyada heesaha lagu kala qaadan jiray. Hees ay habeen meeshaas ka qaado waa diyaar, madadaalo waa diyaar. 2da bisha July showga reer Muqdisho, aniga show waa qiimeeyaa. Reer Muqdisho haddaa habeenkaas meeshaas ku dhiiqaysataan, aniga meeshaanaan soo fadhiisanaa, karbaashkeyga waa qaadanaysiin. Caasimadda show ka dhacay oo boori noqday lama sheegin. Sidoo kale Suldaan Seeraar asagana waa isla 2da bisha, waa waree, 2da bisha July Ikraan Caraale iyo Suldaan Seeraar. Macnaha inaan laba barnaamij u kala sameeyana way dhacdaa, inaan hal barnaamij ayaga saas oo kale hadeer oo kale aan barnaamijkooda uga hadlana waa dhacdaa. Laakiinse alcumuum Suldaan Seeraar asagana waa 2da bisha. Reer Minnesota idinka waxa waaye isbuucyadan waa idiin shidan tahay tartiibkiina. 2da bisha July waxa waaye Suldaan Seeraar the one and only. Reer Minnesota ayadana ishaan ku hayn doonaa. Waa tahay, intaas aan kaga soo gudbo marka Suldaan Seeraar iyo Ikraan Caraale oo showyadooda 2da bisha July ay wada dhacayaan. Waa tahay, maxaa showgii Sharma Boy iyo Minneapolis baan dul istaaganaa marka. Horta show hoolka showgaas la tegayay, aniga hoolkaas hore waxaan ugu arkay nimanka la yiraahdo Hanad Bans iyo nimankaas oo performance ku qabsanaya. Macnaha reer Minnesota idinka show garoonkan macnaha stagekan ma idinkugu caansan? Maxaa hal stage maa jiro? Macnaha stage waayahay in kuma fogaanaya. Reer Minnesota waxa waaye waa laga yaabaa labada stage inay kala duwan yihiin oo laba meelood ay kala yihiin, oo macnaha waa iska kiin dacayadeynaya igu qaata. Sidaan hore idinkugu sheegay, showgii Sharma Boy ee xalay habeen hore dhacay, musiga si live ah baa loo tumiyey oo concert live ah, sidaad indhihiina ku wada arkayseen. Waxaan is dhihi karnaa tijaabo aada muhiim u ah bay ahayd in adigoo musiga lagu garaacayo aad heestaas waxa waa stageka ku raaxaysatid. Tijaabo muhiimay ahayd. Waxaan kaloo halkan ammaankaas uga jeedinayaa labadii wiilkii gabadhii yaryarka ahaa ee heesihii Sharma Boy aad ku xafidsanaa ee stageka habeenkaas sida quruxda badan u haystay. Yaryarkaas waa iga gadnaayeen 100%, yaryarkaas waa iga gadnaayeen. Qodobada kale oon ku ammaanayo showga, show see wallaahi u ah, see wallaahi ayaga showgooda mataqaanaa sida Soomaalidu kale maaha. Macnaha ayaga waxay jecel yihiin kursigooda intay soo qaataan daangadooda, fanaanka yarta soo karoos soo dhahay, daangadooda isku cunayaan. Macnaha showgii oo meesha lasoo buuxsamayo oo waa waraay qababa ma jirin. Macnaha waxa waaye marmar dadka inay soo fakadaan way dhacaysay oo hal mar stageka lasoo wada galo, laakiinse badanaa dadka hoosii joogay fanaanka keliya kor joogay oo kala kicinayay. Heesihii aadka cajiibku u ahaa reer Minnesota, macnaha heesta ma fahmin, waa idinka gadneed miyaa? Macnaha saa u xifdiseen ood meesha ula keenteen.
Dabcan heese fara badan baa meeshaas laga qaaday. Heestii aan dhahayay 20 jirka adag bir, ayada macnaha waa loo baahnaan lahaa aan dhahayay, musigii ayadoo live ah lasoo tumay. Dabcan heesihii xal laga qaaday meeshaasi kamid ah, inkastoo heestii wadanku shaqo male ha loo yeelo. I don't know, heestaas macnaha ma ku fiicna miyaa, ma ku fiicna miyaa performancega? I don't know, macnaha showyada ma ku fiicna miyaa heestaas? Hees qiimo leh waaye. Markii bulsho intaas le oo kale isku timaado, heestaas oo kale in lagu dhex tuuray ku fiican tahay. Waa tahay heestii Dheesha Dheesha oo kamid ah heesaha ugu viewska badan, ayadana reer Minnesota heestaas macnaha waxayba si fiican u yaqaanaanba heestaas iyo waxaan ka arkay iyo heestii ma fahmin. Heesaha kaloo dhan muudi isaga jireen macnaha. Sidoo kale meesha waxaa joogtay DJ Fuzia miya, macnaha Party Gang, groupkii Party Gang oo waxa waaye karbaashka, groupkiina waa joogeen. Waxa waaye DJ, gabadhii DJ-geedna waa joogtay ayadana, oo kolley waxa waaye performance qurux badan ba ayadana soo bandhigtay, musiceedii howlaheedina waa gashay. Show wuxuu ahaa kala degan, jawi iyo waqti lagu qaatay buu ahaa. Reer Minnesota waa ka baxsateen. Waxa waaye idinkiisay walaahidiina waxa waaye kulligeen waa dareemayay, inkastoo hal ciladaa jirto. Annaga markii 5, macnaha markii noo ahayd 5-tii subaxnimo oo Soomaaliya 6-dii subaxnimo u ahayd buu ayaga showga u bilaabanayay. Marka dadkaa showgaas habeenkaas markay wax soo duubaan oo ay seexdaan, maalinta dambe markay soo kacaan oo annaga galabtii maalinta labaad galabtii markay noo tahay camal ay muuqaalada mataqaanaa soo wada dhaceen. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ninka dhalinyarada youtuberka ahaa, Khaalid Jaamacil aan jeclahay. Markii aan muuqaaladaas aan searching gareynayay, aan hawsha idinkugu maqnaa, ninkaas si nadiif uu kaamiradiis u duubay, asagana waa salaamaya lejan. Waxaan leeyahay si qurux badan in mataqaanaa meesha wixii ka dhacay aan bulshada aan aragno oo si fiican meeshaas uga bogono wixii ka dhacay xalay ama habeen hore aan dhehe, dadka ka dambeeya noo suurtogeliya kamid tahay. Sidoo kale dhalinyaradii Snapchatka reer America Snapchat u badanyay xalay, Snapchat saa u wareegaya anaan Snapchatka dhalinyaradii kusoo bandhigtay muuqaaladaasna soo gaarsiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn showgaas wuxuu ahaa show si qurux badan ku dhacay, fanaanka si qurux badan bay usoo dhaweeyeen reer Minnesota. Show wuxuu ahaa la isla fahmay, jawi qurux badan oo lagu qaatay, inkastoo xoogaha saacadaha ay iska yaraayeen, laakiinse dhib ma laha. Next showga soo socda ilaa iyo waa beriga habeenkii waxa waaye laidinku gaarsiin doonaa. Barnaamijkii maanta aan ku eegayey showyada soo socdo iyo weliba showgii Sharma Boy ee Minnesota intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga shaqadeedu waa barnaamij ku qanciyo qurux badan, adigana shaqadaada waa comment qurux badan, subscribe iyo weliba hee.